Suuqyada lagu iibiyo xoolaha nool ee Beledweyne ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyadoo maalin walba loo iibgeeyo xoolo kala duwan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Beledweyne waxaa nooga soo diray waryahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Marka la gaara xilliga roobka, inta badan waxaa sarakac laga dareemaa xoolaha nool ee lagu iibiya suuqyada ku yaala magaalada Beledweyne, iyadoo qaar ka mid ah ganacsatada aan la kulmay ay ii sheegeen in sababta ay tahay maadaama dad badan ay iibsanayaan xoolaha, taasna ay keentay in sarakaca aad loogu dareemo suuqyada magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya sababta keentay in sarakac laga dareemo xoolaha lagu iibiyo suuqyada magaalada Beledweyne.
320, 340 qiimahaysay maraysaa. Looda 5 jirka iyo 4 jirka $400 ay marayiin. 6 jirka iyo 7 jirka 550 ilaa 600 ay u dhexeeyaan. Qiimahaasaa suuq wax la kala siistaa. Keenaa dhammaan gobolladan ugu hareeraysan, Baayo, Bakool, kililka shanaad oo Itoobiya. Waxaa kaloo inooga imaadaan Jubbooyinka xaggeeda waa ka imaadaan xoolo badanaa, geel iyo lo'a ka imaada. Waa suuq alxamdulilaahi Soomaaliya meel walba laga soo aado looga imaado waay.
Suuqa waa suuq Soomaaliyeed. Hadday Puntland tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Baayo Bakool tahay, haddii Shabeellayaalka ay tahay, sidiisaba Hiiraan waxaa waa isku xidhaha Soomaaliya, waa meesha ay wax ka dhoofaan, meesha ku xidhan Soomaaliya oo dhan. Xoolaha ka soo safraa waxaa laga dhoofiyaa Hiiraana laga dhoofiyaa. Haddii sare laga keena iyo haddaa meel dheer iyo haddaa meel dhow laga keenaba, intaba Hiiraanka isaga suuqyaha saasaas ugu duwan yahay. Suuqan marka saasaa suuq Hiiraan ama suuq Soomaaliyeed ama suuq Islaam oo dhan uu yahay. Ku soo dhowaada. Geela ritiga weyn wuxuu maraa 1400 ama 1500. Ritiga ku xiga wuxuu maraa 1000. Ritiga ku xiga wuxuu maraa 800. Qurbaca yarkee wuxuu maraa $400. Hashi dhidiga waxay maraysaa 15 milyan. Ganacsiga waxaan ugu baaqaynaa in suuqa lagu soo dhowaado, in suuqa wax laga gato. Suuqa waa suuq nabadgelya, waa suuq Soomaaliyeed. Intaasaan idin leenahay.
Sidoo kale waxaa jiro goobo laga raro xoolaha nool, iyadoo goobaha xoolaha nool laga raro ay yihiin kuwo aad u mashquulsan. Maalin kasta magaalada Beledweyne waxaa ka baxa gawaari kala duwan, kuwa oo ay saaran yihiin xoolaha nool oo loo iibgeynayo qaar ka mid ah wadamada caalamka. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.